Aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo xaaladdu ay ku adag tahay, weerar cir ah oo bilowday, wixii laga digayey oo ka bilowday Somaliland. Diyaaradaha droniska een duuliyaha lahayn oo ka soo kacaya bartamaha badda ayaa gantaallo la garan waayey huwiyey magaaladii muddada laga digayey. Ilaa war ka jooga, war Cabdiraxmaan Cirow ka joog, war dunidan ma taqaanid, war ha dhex gelin badweyn, war meel aada ka noqon karin Somaliland hageen. Duqaymo aan kala joogsi lahayn ayaa laga soo sheegayaa ama ka dhacayba habeen horena ka dhacay, haddana xogo horle ay ka imanayaan inta u dhaxaysa Buulaxaar iyo Berbera, waa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaa ka taagan wax aan caadi ahayn ayaa ka taagan. Dadku cabsi weyn baa soo wajahday inay cararaan oy duurka iyo geedaha degaan bay joogaan. Berbera cabsi baa ka taagan, Hargeysana laga yaabo inay ayadana ku hoobato. Somaliland hadday dagaal toosa ay Xuutiyiin soo qaadaan, dowlado badan ayaa dhex marsan doona. Kow yaa ka ah? Masar baa kow ka ah, Sacuudi Carabiya laba ka ah, Iiraan ayada warkeeda iska badaaba, maba kala joojin doonto. Soomaaliya dowladda federaalkuna nabadoon bay iska dhigi doontaa, laakiin dab yar ma shidi doonto. Waan dul istaagaynaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse, waa Muuse Biixi oo foodda weli iskula jira. Muuse wuxuu leeyahay maanta horta Muuse taageer helay, duqayntaa timid Muuse bibaslaxay u tahay, wuxuuna ku doodi doonaa waxaan ka digayna baa yimid ee ahayd Somaliland ma awoodda maanta dagaalka bariga dhexa ka socda in la soo dhexgeliyo, in lagu soo daro Somaliland. Maaragtay arrintaasi uma fiicno. Tiibuu Muuse wataa maanta. Shacabkiina waxay leeyiin aabba Muusow, aabba Muusow, colaad aana diyaar u ahayn buuna geliyey ninka Cabdiraxmaan Ciraa. Sidoo kale dhinaca Puntland xaaladdu ayaduna way taagan tahay. Ciidamo badan ayaa sheeganaya inay yihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos tagaan. Sidoo kale reer Waqooyi Bari ayagana xogaa ka imanaya ciidamo gadooday oo le wallaahi inaan dib ugu laabanaynaa Somaliland. Waxbaa isdiidiidan, waxbaa isdoondoonanaya, iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaasaan faaqidayna. Horta kheer ee barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagallo maxaa ka taagan Somaliland. Guuxa diyaaradaha badda Jawle, qiiqa baxaya, daryaanka iyo cabsida soo wajahday maamulka Somaliland ayaa cirkas kusii shareertay. Inta u dhaxaysa Berbera iyo Buulaxaar xogta isoo gaadhay waa laga qaxay. Berbera oo nin walba ilaahay alifay dabada igeli. Berbera ninkii dhaqaale ka yaalay, ninkii markab u taagnaa, ninkii kontaneero waaweyn ay u yaaleen iyo xamuul rarka qaadaya ganacsi, khatar buu ku jiraa cadiim. Gantaallada Xuutiyiintu ay isticmaali doonaan ma aha kuwo ay Berbere ka soo kici karto. Xaqiiqda dhabta, magaalooyin waaweyn oo casri ah oo la dhisay oo dunida ku yaalla ayay gantaallada Xuutiyiintu markay saameeyaan yaa si weyn looga dareemaa. Laakiin Berbera hadduu gantaalkaasi ku dhaco, xaqiiqda inaan koob shaa laga qaadayn, wax ka badbaadayn inuu jiro, ayadaa dhan daadkay raacaysa. Berbere ma awoodaa gantaal ku dhaca Berbera inay Berbere ka badbaaddo? Gantaal ku dhaca inay wax ka soo hadhi, wax ka soo hadhaya male. Berbera waa jirtaa la dhihi doonaa, waynay taagan tahay hadda. Sahankii ugu horreeyey waa kii dhacay habeen hore, haddana way taagan tahay, dadkuna way qaylyayaan, qax baana ka bilowday deegaanadaas. Nimanka Xuutiyiinta la dhaho horay digniino badan bay u bixiyeen oo ay lahaayeen war nimankan reer Sheekh Isxaaqow joojiya, waxaad ku jirtaan nabad baad ku jirtaan, Nabad baad ku seexataan, nabad baad ku soo toostaan, ilmihiina waxbarashada nabad bay ku aadaan, habeenkii walbahaar la'aan baad seexataan. Laakiin maanta waa say u bilaabatay xaqiiqada dhabta. Hadda haddaad maqasho gantaallo balaastiga ayaa ku qulqulaya dhulkaasi, cid sheegan doontana ma jirto, laakiin gantaaladu ma istaagi doonaan. Jaha walbay kasoo, Jabuuti bay kasoo dhacayaan, Soomaaliya Muqdishoy kasoo dhacayaan, koonfurta Sacuudigay kasoo dhacayaan, Yaman bay kasoo dhacayaan, meel walbay kasoo dhacayaan gantaaladaasi. Waxayna noqon ilaa ay kabaha gacanta intay kusoo qaataan ay dhahaan dowladda Soomaaliya na xukunta, dowladda Soomaaliya caalamka la hadal, kooxdan yartay Cabdiraxmaan Cirro cidima taqaaneen, inay halkaa gaadhay noqonaysaa oy dowladda Soomaaliya dhahdo annaga ayaa baadhayna gantaaladu meesha ka imanayaan. Dowladda Soomaaliya dhahdo waan joojinaynaa dagaalkaasi, caalamkuna ma aqbalayn in madax bannaanida Soomaaliya lagu soo xadgudbo ilaa uu maamulku uu madaxa kabaha soo saaro, uu dhaho annagu dalka Soomaaliyan ka tirsannahay. Sababtu waxay qaban karaan male. Hadda kuwa soo qorayaan arkayay koofiyad yartii baa diyaaradaha F-35 keenaysa oo hawada iyo baddaba ilaalinaya. Waxba kama jira waxaas. Koofiyad yar wax ka yaalla meesha male. Hadduu wax ka yaallana waxeeda habeen madoobay guran, laakiin kharash iyo shidaal kuma bixinayso diyaaradaha hawada Somaliland baddeeda iyo berigeeda difaac. Xaqiiqda dhabta waxba yaan lagu xisaabtan waxaas. Dadka waxaa loogu sheekaynayo waa been iyo propaganda. Dhinaca Puntland ma tagaya Somaliland, allaha umuuraha sahlayaalan, wixii kasoo kordha waan soo gudbinaynaa. Puntland ciidamo aad u tiro badan ayaa mar mar ka dambeeya iska dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay qoranayso. Rag baa soo hadlay oo yidhi Siciid Cabdulaahi Deni intuu xilka hayay teeramkii hore iyo teeramkii mushaarka waa naga goostay. Markaan nidhi ciidanka dowladda Soomaaliya mushaar ka raadsanaynana waa nagu qayliyey. Dee taana isma qabato, isma qabanayso, suurtagalla ma ah. Ciidankii wax ma siinayo, hadday shaqo raadsadaanna waanu diidayaa. Deni waad ku khaldan tahay. Deni wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya, xaqiiqda dhabta markii lasu sheega waayo. Deni Soomaalinimo kama shaqeeyo, muwaadinnimo kama shaqeeyo, wax uu ka shaqeeya bal Deni noo sheega. Deni wuxuu ka shaqeeyaa jeebkaaga yuun dhimin, jeebku yuuna kaa buuxsamin ayuu Deni ku shaqeeyaa. Taana dee orod gaarkaaga u shaqaysaa la Deniyow, intaad xilka ka degto orod shaqa tag walaalow, adigu shaqaysa. Markii horeba ganacsadaad hayda. Ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay, sharciga kama sarraysid. Dhallinyarada reer Puntland hadday fahmeen inay kaa soo horjeesadaan oo sharciga lagugu soo dhoweeyo, aad bay u saxsanyeen. Dhallinyarada Puntland waxbay fahmeen, Soomaalinimo wax ka weyn male. Qofka Soomaaliga meel kastoo dhulka Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaali ah, laakiin adigu jawaasiista aan Ilaahay aqoonin ee mujrimiinta ayaad ka mid tahay. Deniyow, Soomaaliya Deni uma baahna. Deni wuxuu ka mid yahay fayraska sii baaba'aya ee sii dhammaanaya ee Soomaaliya ku jira ayuu Siciid Cabdulaahi Deni qayb ka yahay, ee hadda in xididadiisa la jaro la rabo ayuu Deni ka mid yahay. Waana soo dhoweynaynaa dhallinyarada reer Puntland ee baraarugay ee diiday Deni qorshihiisa iyo cunsuriyadiisa iyo diinlaaweynimadiisa fahmay. Aad iyo aad ayaa loo soo dhoweynaya. Waxaan leenahay dhallinyarada Puntland, meel alla meeshii waxaynaga soo galo u shaqa taga, wax ka raadsada ayaan leenahay. Waa xaqiiqa dhaba. Reer Waqooyi Bari, wanimayow, hadduu Xasan waxba inii soo wadin, dantiina raacda, idinkuna dantiina raacda. Hadduuna Xasan waxba inii soo wadin. Waxaan maqlayay dhalinyaro sheegaya mushaar la'aan, kooxa laleeya dib bay u laabteen. Ninkan la dhaho Firdhiye qudhigiisu waxaad mooddaa wax weyn ma soo wado, nin aad u daalan, cabsi badan ka muuqato ayaad mooddaa. Reer Waqooyi Bari dantooda ha gartaa maale. Intaasaan hadalkooda kaga baxayaa. Siyaasadda Soomaaliyana weli way kacsan tahay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Kheyray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Inta midkaan mid lamid ah ku kulmi doona inagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.